African beach aadayn, mid aad keli kuwa adeegtoo degan, midaan afka taabuu gashanayn, allow noo sahal midaan dhafrayn, babam bababam bababam.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xihan channelkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa taariikhda fanaanka caanka ah, xidiga magaalada Muqdisho, fanaanka looga haray heesaha raabka ah. Waa kuma? Waa alfanaan Sharma Boy. Maxay tahay sababta uu u dilay walaalkiis? Halkee ayuu ku dhashay Sharma Boy? Magaciisa oo dhammaystiran maxa uu yahay? Heestii ugu horeysay ee uu qaada Sharma Boy? Intaas iyo in ka badan oo ku saabsan taariikh nololeedka alfanaan Sharma Boy waxaad kaga bogan doontaa barnaamijka. Inta aanan kuu bilaabin, daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado channelkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay ku soo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo.
Ka hore dami hey, gudaha daar, daaqada xira, fur, soo deg. Marka hore dami hey, gudaha daar, waryaa, daaqada xira, fur, soo deg. Maarkeelow meeshaada istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi, xabad wado ama xeebta u soco, haa iga gale xoogaha ii tuur, haddii kale bum bum bum.
Alfanaan Sharma Boy magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Sharmaake Cabdinaasir Maxamed oo ku magac dheer Sharma Boy. Waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Gaalkacyo, khaasatan xaafadda loo yaqaano Valuuja. Iskuulkii uu dhigan jiray waxaa lagu magacaabi jiray Bardacad Iskuul. Heerka waxbarashada waxa uu ku gaaray ilaa dugsiga dhexe, walow uusan dhammaysan. Sharma Boy waxa uu dilay wiil habaryartii ee dhashay. Sababaha uu u dilayna waxay ahayd kubad amba banooni ay ciyaarayeen ayay isku dagaaleen, waana laga awood roonaaday Sharma Boy. Kadibna habeenkii ayuu Sharma Boy waxa uu soo qaatay toorey amba mindi, wiilkii ayuuna ku dhuftay, halkaas ayuuna ku dhintay wiilkii ay habaryartiis dhashay. Dhacdadan waxa ay dhacday 6 sano ka hor. Falkaas kadib Sharma Boy wuxuu boorsooyinkiisa u soo qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daruufo badan oo soo maray Sharma Boy taasi kama dhigin mid ka quusta nolosha. Mar walba waxa uu jeclaa inuu fanaan caan ah uu noqdo. Sharmaake Cabdinaasir Maxamed oo loo garan og yahay Sharma Boy waxa uu ku soo caanbaxay bedelidda heesaha. Heestii ugu horeysay ee uu bedelo waxay ahayd heesta ay isla qaadaan youtuberka caanka ah King CK iyo Liil Baliil, heestaas oo lagu magacaabo Fallaq Fallaq, taasuu ka dhigay Ballaq Ballaq.
Ballaq ballaq bedel waryaa, fallaq fallaq bedel ballaq. Barjab iskuul dhigataan baryahaan gaadgaada, inta beachka la aado ama jaaj ku qaataan, xabaar la badbooda. Ballaq ballaq naaguuran, ballaq ballaq oo butaca, ballaq ballaq naaguuran, ballaq ballaq oo butaca.
Intaas kadib muuqaalka Sharma Boy ayaa qabsaday baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka, taasoo uu ku yeeshay taageero badan, isagoo durbadiiba helay jamaahiir badan oo la dhacsan qaabka uu u bedelay heesta. Intaas kuma uusan joogsan Sharma Boy, haddana waxa uu bedelay heese kale oo ay ka mid tahay heestan.
Maqaanka meel dheer la tegay, marduufka uu gaaray si oo uu murugshaano misla hoosgalaye. Hayey, naagti malyanka igu lahayd maanta xaggeen ka galaa? Muumina cadday maqaaxideeda miis ammaanka xadaa.
Intaas kadib Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Sharma Boy ayaa dhiirigeli badan ka helay taageerayaashiisa. Ugu dambeyn Sharma Boy waxa uu soo saaray dheer hoosood oo uu asiga leeyahay. Heesaha uu qaado fanaanka midba midda kale ayaa ka daran oo kulligood waa heese toobteen ah. Alfanaan Sharma Boy ma ahan fanaan isla weyne ku jirto, wuxuuna fanka garab ku siiyaa fanaaniin badan oo hami faneed leh. Huwaal Sharma Boy waa Justin Bieberka Soomaalida u soo baxay. Qoraxdu sacbada ma qariyaan, Sharma Boyna waa sidaas oo kale. Daawade, haddii aad taageero u tahay alfanaan Sharma Boy, muuqaalkan like ku sharaf.
Shibis aawo shan gaani igee, foox ii shid, cuudka iigu shub, yarta shidan, lambarkaygu waa 5. Shume ame ku imaan ii sheeg, waan isshidi, waxaan xiran fitishari, nalka ha shidan, mugdigaa ka shidan, shumacana daar, shafkaaga isaar, kasha igeli, shan mar igu celi, naga shuufiya naagta shaqaalaha, shirqoole shees washeezi, ha ii sheekayn, hana nagu shidan yahu Hadduu yahay shariif aad tahay khaliif jaaka weyne, waa maxay khabiirdhe faqiir khamiir wax tahay saqiir shaati tabal soo xira maashuu.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan ku soo baahiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmi doonno, nabaadiino.
African beach aadeyn aad keli kuwa adeegtoo degan midaan afka taabuu gashanayn, allow noo sahal midaan dhafrayn babam bababam bababam.